Beelood ay wada degan. War Carab iyo ilkaa iskugu dhow baa la yidhi waa isqaniinaan. War beeluhu hadday isdagaaleen, system iyo dowlad ninkii iga geliyaa ama ninkii iga taabto oo dhahaa waxay isku laayeen dowlado iyo system kale, waa nin doondoonaya qadiyad xumada, ceebta Warsangeli, xumaanta Warsangeli, doonaya in Warsangeli isku dhammaado. Kaftanku wuxuu marka qaar kaa xidhan yahay marka adoo qof Warsangeliya ama qof kale oo Warsangeli ahayn kaa dhaadhiciyo in system dowladeed ama dad dowlad u shaqeeyo caloosha shaqaystayaala oo danahaaga iyo dana kaleba kaaga dhex arkaya in maanta ay dhulkaaga iyo deegaankaaga ay gorgortan geliyaan, ku dhahaan annagaa ku dhex gelayna ama cawda oo annaga Warsangeliya waa isqaban weydeene annagaa meelashi kaaga imanayna. War ninka kabaha ka tolanaysa kabihiisaa la eega. War maanta haddaa Warsangeli dhexda arrinkaas uu dhammayn waayo ama arrinkaa uu isagu dhexdiisa laga soo faragashtaa, waxay noqonaysaa Warsangeli dad maaha, dad isqabtana maaha, dad la dhex geli karana maaha. Waa dad iyaga lagu soo rogi karo amar, loona dowladayn karo, loona amar taaglayn karo, madaxana laga qabsan karo. Ma nihin inagu reer yaroo lagumaysto, ma nihin reer yaroo hadda soo baxayo gacmta lahayo, ma nihin. Laakiin waxaynu nahay reerkii saldanadda ahaa, laandheerayaasha, dagaallo kale iyo garo kale iyo qabiilo kaleba hadday noqoto dhex geli jiray. War ma haddaynu dhalannay mise hadduu dagaal cusub inu ku yahay? 30 qof, 40 qof, 60 qof baa tiri, boqolaal kun oo qof hadday dhintaan marna la dhex geli maayo, marna cid kale oo shisheeyaa ka gorgortami maayo, kana dhayalsan maayo, kana geli maayo, dhihi maayo meesha adigaa igu imanaya. War meesha Nuux Yuusuf ee Maxamuud iyo beesha Abahooga Islabe ee laandheerayaasha ah, war tol baa tihiin, idinkaa maanta Warsangelina gumayn kara, idinkaana xumayn kara. Maxaa Warsangeli ku xumayn kartaa? Warsangeli waxaa ku xumayn kartaan oo ku gumayn kartaan idinkoo dana kale iyo dowlado kale iyo system kale afaarahooda gala, oo dadkii tolka idiin ahaa, dadkii lala dhashay, dadkii dad idinku xigay maqli waaye. Maxaa annaguna ku gumoobeynaa oo ku xumaanaynaa oo ku foolxumo noogu noqonaysa in annagii dhalannay, garabka u ahayn, deegaanka la dhalannay oo deegaanka la deganayn, in annagu dad kale iyo cadow iyo shisheeye kale iyo meelo kale dad intaanu ka keeno dhahno kaalaya idinku kala dhex gala? Taasaa annagana foolxumo iyo ceeb nagu noqonaysa. Labadaasi dhici mayso inta wiil caqli leh, garaad leh, oday joogo, dhici mayso. Annagaa dagaalkaa iyo xalkiisa iyo nabadiisa iyo waarkiisa intaba ku waarayna. Waxaan leenahay beelaha walaalaha, dagaalku mar buu dhacaa, laba jeer ma dhaco. Intayna ka dhimatay dagaalku idinku ekaado. Caano qubtayna waxaa la yidhi dabaqabashay leeyihiin, maxay u qubteen lama dhaho, maxaa la isku dagaalan lama dhaho, maxaa hebel baa halkaas soo dhexgelaya iyo system kalaana haysta iyo Majeerteen Majeerteen iyo Dhulbahanta Dhulbahanta iyo waxa ay dhonta gabshib waxayna ka gala innaga mar wax innaga maantayna khuseeya maaha. Ninka Dhulbahante raba iyo ninka Majeerteen rabo, Dhulbahantana goob buu leeyahay. Dagaalkan iyo howlahan iyo systemka socda inaanu dhex gelin. Hadduu Dhulbahante u baahan yahay, waa inuu Dhulbahantihiisa si kale u leefleefaa. Ninka Majeerteen u baahan miya oo leefleefaya? Majeerteen haddaad leefleefaysid oo dowladda aad u taqaanid oo systemkeeda aad aaminsan tahay, si kale u leefleef, si kale ugu hidneyki, si kale u ciyaar. Laakiin dadkaa dhintay iyo beelaha halkaa isku haysta ee walaalaha ah, mar kasta waa walaalahen, mar walba iyo xilli walba iyo waqti walba ay isdagaalaan annagaa ku dhex jirna.
Iisoo kufi quruxdeydii, iisoo kufi, iisoo kufi.
Annagaana kala qabanayna. Ha, annagaana kala qabanayna. Intaa markii laga gudbo, waa ninka Warsangeli.
Wax yar oo updating-na waan kuu wadaaye.
Haye, waa ku siinayaa. Waxa weeyaan real life-ka la rabaa in loo qiiroode. Qolkan aqliga ku xorow qiiro uma baahne walaal Suldaano, qolkaygana qiiro uma baahna. Real life-ka la rabaa inaad qiirooto.
Inaad Caqliga ka xoroobay, dhegeyso haddaba.
Ah, qol real life-ka walaal qiirood qiirood walaal Carmala tag tag Carmala guud ii gal inaad
Haddii aragtid Warsangeli, haddii aragtid Warsangeli kuu nikiya. Maya Sultaan wada dhegeysatee. Haddaa aragtid Warsangeli kuu nikiya, qolka soo saaro oo ku dhaha Dhulbahantaan raba.
Inaad niika Haddii la niika aqli ku xorow iyada.
Haddaa aragtid baan ku yidhi Warsangeli kuu nikiya oo qolka
Walaal, odagaygaa niika igu filan.
Adigu Dhulbahantaa tahay, adigu Dhulbahantaa tahay, annaguna Warsangeli baa nahay, isku shaqa ma nihin.
Odagaygaa niika igu filan, wallaahi mid kale uma baahni.
De odaygaaga aamin.
Ilaahay baa igu dhaartay.
Gabadha maxaa ku haysataa, Sultan?
Caqliga ka xoroobay, qolka xir, qolka xir, odaygaaga sariirta kula niiki. Intaasaa kugu
Wareera, gabadha maxaa ka rabtaa adugu?
War muudgal, muudgal.
Gabadha maxaa niikada iyo balada ku baray?
Qolka xir, odaygaaga sariirta kula niiki.
Ah, muudgal walaale. Ah, qiiro uma baahna qolkayga, qolkaygana qiiro qiirada hayla soo doonane.
Maya, inaad Haddaad niika u baahan tahay, odaygaaga qolka sariirta la tago la niiki.
Walaal, adiga hay caay hay aflagaadeyni.
Warsangeli.
Hay lagaadeyni. Ah, adboon islaam baad leedahay haddaad ninka wax ugu tarayse. Aniga hay aflagaadeynin, qolkayga qiiraha la soo doonanin.
Maya, xaasha wajid, adigu aflagaad mudayn maayo.
Badhan baa tegaysaa.
Wax run aa kuu sheeganaya.
Badhan baa tegaysaa. Muudgal suldaan, suldaan jiidhkaygiyo dee muudgal, muudgal dee jiidhkaygiyo hay waalin aniga.
Haye, maya, inaad baa tahay, hore u
Ah, hay waalin jacayl jacayl hay waalin. Ku soco Siciid oo ku soco.
Horta ilaah waada beerka beel naga raalli ahow de caqligay inaan xaafadaada ka sheekayno iyo raalli ahow.
May, waa caadi.
Taas waa khaldan.
Hiidkaa gaadhsiisanay, waa fahamsanaya anugu.
Hana noo qabano, waan dad xanaaqsanna, waa iska naab anugu badan yihiin. De waa gabar baa taa gariga gardaraba naga liid. Waxaa maqli jiray horta intaas waa de wixii suldaan oran lahaaba bay intaasi tahay oo raalli maaragtay. Intaa waa nin wixii nin weynu ku hadlo. Xog baa meeshaa loo soo furtay iyo xasaasi. Xog baa hadday soo gaaraysa, dee anigu xasaanadna waa wataayo.
Allah, xasaanada iigu daran habar wadaag ku soco, xasaanad lo.
Puntland baan ka socdaa.
Allah, reer Puntland sugaan ku ballaariye, sugaan ku ballaariye. Laa ilaaha, Puntland waa in xasaanad gaar ay leedahay ileene.
Gudoomiyaha baarlamaanka.
War ku sii salaamaya inaad caqli ka xoro weye. Kan Puntland u niikinaya hooyadiisay Puntland dileen waana u niikinaya.
Iga deji abwaan, iga deji abwaanka, iga deji.
Maya, cayda waa maxay de? Waa maxay cayda? Nin weyn baa lahay.
Wallaahi bilaahi iyo tollaahi been kuu sheegi ma hooyadiisa Galgala ku dilay waana niikinaya.
Maya, caydani waa maxay de? Caydu waa ceeb, caydu waa celiyo, waa celiyo inaadeer quruxo, quruxo inaadeer, caydu waa celiyo, hayna caayin, cayda inaga daa.
Cayb
Kaftan weeye.
Mabahogaas labada dagaalamaysaba.
Wallaahi waan
Ah, waa bohogas labadii baan u malaynaya.
Abwaanka miyaa maadeeri balaa soo diray naga
Wallaahi
Ah, waa u malaynaya, waa u malaynaya.
daay, naga deji, hoos inoo dib. Ama inoo aamusta abwaan.
Ah, muudi noo gal, waa iska xaal adduune, waa iska xaal adduune, ku soco.
Horta Horta gudoomiyihii baarlamaanka Puntland wuxuu ballan qaaday inuu meesha ugu dirayo ciidamo tababaran oo daraawiishta Puntland ah.
Oo lasoo tababaray si gaar ah.
Si gaar ah.
Ay.
Oo awalba loogu talagalay beelaha inay kala celiyaan Puntland dega, sida hadday majeerteen laba reerood isqabsado, Ismaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud, Cali Saleebaan iyo Ugaar Saleebaan, Ismaaciil Saleebaan iyo reer Biciidyahan.
Dashiisha. Dashiisha iga ilaawi. Dashiisha iga ilaawi.
Shiishe iyagu waa ha shiishiidka ku dar ha ka reebin, laakiin dadba ma diriraanba, waayada maba iskala bixinba reerkaasi Looga tirtirin.
Alla. Dashiisha wadadii Aliya rasuul yaqaano farta ee Maxamuud Saleebaan aad iyo aad ugu hoggaansan, ku soco, dembi ma lehe kuwaasi.
Iyaga Puntland qorshaha sanadkan 2030-ga loo gaara lagu soo daraya.
Ah, 2030-ga qorshaha ku jiraan.
Because siyaasad Hogaankii waxayba qabteenba, hogaamadoodii baa waxayba noqdeenba oday dhaqameedyadii salaad caaqiladii dee saaradda lahaaba xildhibaano iyo wasiiro laga dhigo, iyagoo maba dagaalamayaan.
Alla Xildhibaan weligay ma arag, weligay ma arag de isim xildhibaan horta ma ku-xigeen baa mise waa guddoomiye mise waa xildhibaan? Waxa weeye, muxuu yahay horta qofka?
Maya, waa wasiir buuxa ugaas.
Wasiir ahna.
Waana ugaaska guud waa Boqor, waa boqor Maxamed, boqorka Sacuudiga dee, waa dhaxal sugaha guud.
Ahna ah, ahna ah. Ahna ah. Waa dhaxal sugaha.
Oo ugaaska guud ee beesha
Caaqilad waan ku salaamayaa. Bal waxa weydiisaa ciidamadaas may
Ah, walaal muudgal, muudgal, walaal muudgal.
Maya, su-aal baan usoo fuulaya.
Suldaano.
Galgala may ciidamada tababarani Siciid hooyadii difaacaan? Su-aashaa bal noo weydii intaa laga soo
Maya. Muudgal dee, muudgal, maxay tahay aflagaadadu?
Allah.
Aflagaado ma hadda, waa su-aal caadi, waa su-aal caadi.
Galgala kuwa
Aflagaado ma caayin anugu, su-aal baan weydiiyey.
Ah, maya, waa lagaaga jawaabayaa, muudgal.
Haye. Iigal, iigal, Galgala waabaan ka barooran jirnay, soo dhaafnay dabeerka dhagaxda ah.
Tu alifkii tu alifkii dadkan xaggay jireen markaan gaalgaalo fadhinay?
Reer Galgala hadda Allah, markii aan subaxiisaa u ooyi jiray la oran jiray Al-Shabaab baa tahay, oo galabtiisaa u ooyi jiray Al-Shabaab baa tahay.
Xaggay ku noolaayeen dadkani maanta? Dadkani saaka xaggay ku beriga tu alifkii xaggaad ku noolee, suldaano?
Afrika uga soo cararay, Soomaaliya berigaa jooga. Suldaan, xagee joogtaa?
In adeer, anigu dee horta reer Galgala dad sharaf lay ahaayeen, laakiin anigu Siciid baan waxaan weydiiyey isaga hooyadii shakhsiyan.
Maya, hooyada inaga daa dee, inaga daa hooyada dee, inaga daa.
Caayma de in adeer, anu hooyo ma caayin, haygu gafin, hooyadii ma caayin hadda.
Maya. Hooyadiiba dee islaan gurigeeda joogto oo shanta salaad tukanaysa oo odaygeedii la joogta, maxaabad ka soo qaaday?
Maya. Maya de, maya, ma caayo. Hadda waxaan idhi in la difaaco weeye oo Siciid difaaco dhinto, nimanka kale dhintee, ma garatay? Dumayskii kale oo meesha deganaa ku dhintee, hooyooyinkoo difaaco laandheerayaal ba ahaayeen. Isagu ma hooyadii
Soo afuufaya.
War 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 buu update buu wadaay ninkay.
difaaco.
War baan soo afuufaya, dhegta is qabo, dhegdheeray.
Ah, dhegdheer ee dhegta isqabo, suldaan.
Niyow caaqilad, horta mid baa ku dhahayaa.
War dee muudgal dee, inaadan update halayna siiye, ilaah baan kugu dhaariyay.
Maya. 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 Hal mid, maya, waa gelayaa. Hal mid baa ku dhahaya. Nin horta dadka xoolaha doqonta xagee ka soo urursataa milaaxo niikiya?
Waraadha, inaadeer dadka ha aflagaadayni inaadeer.
Maya, dadka Mulaaxda su-aal baa ku weydiiyey, dadka mulaaxo niikiyo doqonta oo warsageliga oo warsageliga oo inaadeer nin nin u niikinaya maanu doqon ahayn.
Qaaliyo. Inaadeer cid doqon oo meeshaan fadhidaa ma jirte, inaadeer muudgal. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Nin nin u niikinaya adaa hadda ku weydiiyey, ragga waa loo niikiyaa, nin nin u niikinaya maanu doqon ahayn. Annagu
Aad inaadeer wax niikiyaaba iska yare.
Kursigaygaanu ku fadhiisanaa.
Inaadeer Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Inaadeer cidina ma niikinaysa, niikadan meelaad ka keentay garan mayno, inaadeer muudgal.
Oo soo ka nin kayrkii ah mulaaxo u niikinaya ninkani hadda mulaaxo u niikinayaa.
War ilaa ninkan aragtidiisu inaadeer miyaadan social mediada ma iminkaad soo gashay?
Maya, maya, anigu dhegeyso social media sidaa u isticmaalaa.
Qofku xor ma yahay ama ha niikiya ama ha yuu niikin horta xor ma yahay mise ma aha?
Maya. De ma qof nin u niikinaya ilaa xorba maahe.
War xor ma yahay haba niikiya isagu inuu niikiyo xitaa niikadiisa xor ma u yahay? Niikadiisa xor ma ku yahay horta inaad
Maya, xor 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 maaha. Qof niikinaya xor maaha. Qofku markuu xor yahay waa inaanu niikin oo caqliga xor ka yahay.
Ogayo ba
Ani waxa kale lama dhegeysan kare.
Inaadeer qofka niikadiisa isagaa xor ah inaadeer muud galhayna waaline.
Aniga adeer, adiga xoolahaaga ha keensato meesha iska baashaala doqontaa meesha kusoo ururisaa. Doqon weydaana dhahaa.
Niikadii waxbaa laga bedelay horta. Haye bal sultaan, niikadii waxbaa laga bedelay, bal muudkeenoo gal.
Doqon weydaana dhahaa.
Waraadhe suldaano inaadeer cid may kula qaadanaysaa ma jirto, muudgal ku soco.
War anigu Warsangeli meeg, war anaa Warsangeli meeg, waa tolkay maalintaadi.
Ku soco, ku soco, dhegdheer maqashaye.
Dhegtaas qabta dhegtaa.
Aye, ku soco, way is hayaan, way is hayaan.
Mayaaba gudoomiye waaba iskala bixinayaaba gudoomiye Puntland wuxuu yiri kursiga ku caajisayba, wadadiina laami waa loo saaray.
Haye haye.
23 tigniko.
23 tignika ah.
45 suug.
45 suug talo Puntland ma leedahay?
Wixii Puntland heedhe rag dhaqaaqa jiray.
Rag dhaqaaqi jiray laba xiniyoodle waxay ku sheegi jireen iyagu.
Ilaa raxaweyntii Boosaaso wax ku gadi jirtay.
Ilaa boqolka buush ha ilaawin, rag badan baa fadhiya halkaas.
Kii walboo lasoo arko waa lasoo dhaqaajiyey.
Inaa lilaah, waxba ina qabsaday.
Laba reer oo damo oo diriraya ma jiraan.
Shaarbaha la iska dhunkanaya.
Halkaasaa la keenayaa, nabad baa lagu wada noolaanaya. Waxa kani awalba cajalaan daarnay buu ahaa.
Aad idinku daarteen haddaad burlayntiin burlayn.
Waxbaan ku cunaynay.
Acuudu acuudu, ninaan wax sida wax loo taxtaxa garanayn baa gaajo u dhimanaya. Meesha Afrikaa la yidhahdaa moogta.
Meesha anaga ma hartay marka in inta kuraasta nala ku dul aaso, nala ku dul codayo oo baarlamaankaas kasoo fadhiyaan.
No, Afrikaa la yidhahdaa waa inaad wax taxtaxdaa sidaad wax u cunto walaal ku soco.
Dubays anigu ah. Baashis ka fogeeyo.
Laandheeranimo.
33 kilo saddex waxaan 190 kilomitir balaami waxaa uga degnay dagaalka fidmada geynay.
Haye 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 haye.
Aldaahir baa ka abuuri karna fidmo intaan dhaqaajino aan usa uga abuuri karna. Waxaan u fogeynay fidmadan. Puntland waxay fidmadan isaga fogeysay inaan anagu dadka reer Puntland ee halkan jooga dhinaca kan ee ku kala nabad helo, dariskayga Somalilandna aan NGO ku kala qaadano.
Ha, sinaan iyo cadaalad ba halkaa loo geeyay, sinaan iyo waxqabad.
Iyo waxqabad.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Labada dowladood ee barakaysanina ay ku nabad galaan oo meel ay isugu yimaadaan oo common ground oo ku wada sheekaystaan ay helaan fahano.
Haa, marka meelaha kan yaan lala orday mudaaharaad, yaan la oranin dagaalka waa dhacay iyo ma dhicin. Annagu waxaas annaga waxa waxba nagama gelin. Ciidamadaas nabad ilaalinta ee Puntland baa meesha tegaya, because waxaan raadinaynaa u walba dhib meesha maxaa dhib ka jira dee? Haddii maalin walba ciidan baanu tababarnaa, waxa la dhahaa meesha xoog kama jiraanba.
Ha, waxba ma jiraan, waxba ma jiraan.
Marka waa inaan wax samayno si aan wax u geyno wax.
Maya, adduunyaduba waxa weeye Donald Trump wuxuu hadda Iran u dhaqdhaqaajinayaa in ay dhibaatada isaga hoostaala xoogaa u dhaqdhaqaaqdo. Yacni waa inaad wax taxtaxdaa si aad wax u bedesho. Sidaad siyaasadda lagu sheegaaba waa inaad meel hiid gelisaa si aad adigu wax u geyngarayso. Hadda fiiri, waa inaad wax luusgaraysaa si waxaad u geengarayso. Waa inaad meel hiidka gelisaa si aad adiga wax kuugu fulaan. Waa inaad meel adigu ya maxaa ku helay waa siyaasad boowe fahan siyaasad.
Waxaaba laga xun yahay laga mudaaharaadayana. Sideeba u noqota guddoomiye baarlamaan?
Wax ma kaa baxeen baan ku idhi aanu kuu tacsiyeyne.
Walaala, kuwaas waa dad Soomaaliyeed maanta meesha ku baaba'ay.
Adiga wax ma dadkan adigu iska daayo, adiga wax ma kaa bixin gurigaaga? Wax ma aabbaha ma dhintay? Wiilkaagu ma dhintay? Islaantii ma kaa umul raacatay? Ilmo yari ma kaa siqiiray? Adigu maxaa wax ma kaa dhinteen?
Maa naga daa habaarka cuquba kugu dhacday, maxaa noo habaaraysaa?
Hooyadaa siilkeedii iga iibi haddaba.
Ruuxa doqonka ah.
Hawe ay dhalay wax muxuu ahaa?
Hore salaam Siciid iyo 77 iyo caqli ka xorow. Horta ilaahay waan salaamay dadka dhintay, horta Ilaahay ha u naxariisto, jannada firdawsa ha ka waraabiyo.
Dee walaal dadka maanta oo dhan baanu u ooyeynay, dadkan qalbadu wada jaban tahay maxay tahay ee isu soo bahaystay?
Ilaa dadka isqarxinayaan.
Isbahaysatada maxay tahay?
Waa isqarxinayaan.
Caqliga liiska hooyadii, liiska hooyadii ma iibsan lahayd adigu?
Liiska ooyadii ha iga iibiyo. Waayo waa spare party, spare party.
Haa. Haa, wareere horta waa la
Ayo. Wallaahi wallaahi caadi.
Horta qofkii la caqli, qofkii horta caqli ka xorow baa la goosgoosanaya. Waa horta nin waalan weeyaba. Horey gabadhaas nagu sheegtay xitay haddana ko baan tiri odaygeena kaga baahan bay tiri meeshan ka fariisay bay tiri. Waa runteed gabadhaas ka dhigatay. Siciidow, aniga waxba soo hordhigan saaxiib, rag saaxiibo derisaan nahay. Anuu boqortooyadana waa kaa badiya. Boqortooyo horta niikada ma jecla, iska niikinaysa arkaysa. Wallaahi billah tacaawad siciidana loo gelinayna asagu niikinayso nagala tagna callaa ku dhalib ku dhihi lahayo. Horta boqortooyada niikada waa neceb tahay, tacsibaad ka sheekeynaysaan, waxaba kuma mashquulsan dadba istile iyo waxaan istileen waxa uma arkaan. Wax kuleeyihin Qoorqoor warqad ma soo saaray, Xasan Sheekh masku kaceen, waxaas ku mashquulsan dadka ka sheekeynayso. Waxaas dad dhimanayaan iyo waxa kama fikiraan. Haddayna beesha dhexe ahayn, xafadeeda ahayn, waxa kama hadlaan. Cabsaq terre ku mashquulsanaayeen barnaamijku dhiganaya, dharka madow soo xirta lahaayeen, ma fahanteen? Garow wax ka socotay xaflad dhar madow soo xirnayn, taas ku mashquulsan dadka ka sheekeynaysa, tacsiba ka sheekeynaysaa. Dadkaas inay jiraan inay nool yihiin waxa kama warhaayaan.
Gudoomiye baarlamaanka soo ma yihiin?
Aniga dadkaa sheegaysa, maamulka sheegaysa, anu saaxiib lama lihi, waxaa kaa khaldane. Aniga hay soo hordhigan, aniga dadkaa soo dhigayso. Adigu daa u niikinayso maamulkaa ka tirsan yahay waa macquul, waa dhihi karaa, aan ka hor istaagi maayo, laakiin anu dowladda Majeerteenia aanu qaanaa, SDF aanu qaanaa, maamul samaysteen, reer maamul samaysteen baa qaanaa. Hadda caddeynta u baahan tahay sugda hadlinte hadalkaana askaleyd hadalka ma soo bixin dee kaas ka fadhi midka.
Hadda Suldaan hadda
Waa Wiilka dashiisha, wiilka dashiisha dhegeyso si wanaagsan, wiilka dashiisha u dhegeyso.
Caddeynteeda Caddeynteedana waxaa ku waaya
Shaashada ii garaaca please, shaashada ii garaaca.
Caddeynteedana waxaa ku haya Xaaji Farola ku haya. Dadna waa sacbinaya, dadna meesha anaga dhisan, anaga meesha samaysanay buu lahay. Horta waxaas waa darre qof maamulkiisa horta in la fara gashto, dad maamulkooda samaystay oo halkaa usoo fadhiya oo dadka aniga kubadda iyo sportska lagu mashquuliyey mihi. Dadka Puntland waxaa kala weyn maanta saddex arrimood oo Puntland maanta ka mashquulsanay, dad dhimasha ka sheekeynaysaan. Cabsaqtero yiri soo labisa dhar madow soo xirta, kow taas ku mashquulsanaayeen, iyo Qoqoor yiri mucaarad baan ahay labo, iyo ciyaari boosta ka socda saddexdaas ku mashquulsanaayeen. Dadkaa ka sheekeynaysa in tacsiiyaanba ama dad aan aqaan weeye. Caawa haddii Galkacyo ka dhici lahayd xalay hebelow meeshaa tag nabad ka soo dhig baa la dhihi lahaa. Dadkaas eer suldaame gantalaa la dhaciyeen cid ana isma ka sheekeynaysa, wasiir dhisaa ka sheekeynaysa. Horta ninkaas isin maa ka sheekeynaysa, waa Saadiq Abshigaraado kale weeye. Walaalkiis baa isin anigaa ka sheekeynaysid, isaguna isinna maaha, laakiin waa nin u shaqa tagay maamul dowladda Majeerteeni. Isinkaa sheegaysid iyo waxaad ka hadlaysid, reerbuu mushaar ka qaataa, reerbuu u shaqeeyaa. Ad waxaad leedahay Tokyo wax iskaga xun leedahay nin reer u shaqeeya aniga ka sheekeynaysa anugu. War aniga caawa abahay dhalad u shaqeeyo waxa u aqaana anugu nin maamulka u shaqeeyay oo ridoobay baan garan karaa anugu. Dadkaada weligaa anu habeen kuma seexan dadka maamulka ka sheekeynaysid. Marka Siciidow, hadda adugu weligaa reerkaa ku koob meesha, reere kale lama aado, lama raaraaciyo, baasha lama fogaado, toobiga saaran baa laga hadlaa. Dadka barkada loo qoday oo la yidhaha ku yiri lagu aaskeeda iyo nidaamkaas iyo ka hadla. Anigu laakiin waxaa leenahay Ilaah kala qaboojiyo, dad walaalaa weeye. Laakiin waxaa ugu daran aad kula yaabay wax ka mid ah milashaabeleedka Puntland Sanaag bay joogaan, Baran bay joogaan, maxay ciidanka u dhexgeli waayeen? Siciid runtaa ka dhuumanaysaa, kama dhuuman karaan. Inta Baran kumaada taqaanaa calanka waa Somaliland, calankana waxa weeye waa Puntland weeye. Waxa walaal maxay waqooyi bari u diideen buu kuleeyihiinba. Waa wiilal Mudug laga keenay weeye, Abaariya laga keenay weeye, Galaadiyo Qaloocanba laga keenay. Dadka noocaas dad ka sheekeynayso. Marka dadkaas niikada waa neceb yihiin. Ana waxaan dhihi lahaa niikin baan ku dhihi lahaa siis caqliga sheegto kale, xaaskaa kalaba ha ugu niiki, qofkii reerka u niikiyo adinkani ni khuseysaa. Dadka walaalaha muslimka kala dhintana waxaa leenahay dee Ilaahay horta waxay qof dhintay bini aadana baa la yidhi, dulmiga ma fiicna. Waxaa la yidhi qofku saacad buu leeyahay waqtigu dhiman lahaa, laakiin qaab xun buu dhinteen, dee qadartana waa iska ahayd. Aniga reerkaas faamilkayga weeye labada dhinacba, dee waxaa leeyahay samir iman Ilaaha ka siiyo. Laakiin meesha maamula keenan adinku intaad tagtaan oo kala qaboojiyay simaduna ha tagto, waa wax macquula weeye. Wallaahi caawa hadduu abwaanka imaan lahaa dhihi lahaa mataqaanaa warqad soo saaraa tacsiya ama 10 ciidan usu diri lahaa dhihi lahaa ha kala dhex galo. Siciidan iyo wiilka Kalkacay joogo soo budlaan, no miyuu u tacsiyey, ma soo dhex galay, ma imaan karaan ciidankaas. Hadda ciidankiina Baran bay joogaan, ciidanka Siciid Cabdillahi Deni. Hadduu abwaanku dhihi lahaa caawa kala dhex galay reerkaas, waa la cayla, waa la aflagaadin lahaa. Tusaale waxaa kugu filan maalinta Siciid Cabdillahi Deni caaqilka gantaalka ku dhufanayo, ninka ugu horreeya u tacsiyey abwaanku ahaa, waa lagu cay oo lagu aflagaadiyay, adaaba dili bay dheheenba. Marka waxaa leeyahay tol aan jeclahay wey dadkaas samri maaha ka siiyo. Saaxiibka Cali Samatara maanta WhatsAppka ka wacay. De adiga nikinay ka warramaa ciidanka Puntland soo dhex galay? Maya, de horaan kugu sheegay, waa intay Facebook kugu soo qoray messengerka, war niikada jooji. Cali Samatar muxuu lahaa? Boqordani gambada ii xir, boqordani baanu saaxiib nahay, maamulkiisa cayaara. Maanta markay xaafadiisii reere kale isdileen, waa kaa maanta suldaankiisa caaya ka balaaranaya arkay. War ha caayin baa dhahay suldaanka, adaa ninkini baan dhahay, boqortooyadu ninkada ma jecla, hakee waxtaa inay kasoo tacsiisa baan dhahay.
Qoor bay ku mashquulsan yihiin baan dhahay. Iyo saaxiibka Terra oo suud madow soo xiray, dowladda Majerteria u soo xiray iyo koobka ciyaaraha u socda, waxaas ku mashquulsan yihiin. Adeeroo baasha hore baa la yidhi qof soo jaba laga wareysaar. Arrimahan ayaa naga wareysanay. Hadda kore soo jabnay, hadda kore laba reer Maxamuud Salaaman isdagaalaya intaan dhex boodnay baceela foyn qolo u raacnay, qolona boosees ka fariistay. Hadhow yidhi saaxiib, hadhow waxaa arkay Cadda iyo Cabdullaahi Heshiye warradan kuma ahaydeen baa la yidhi. Mareeri kale haa raalaada raalaada anaga istagaalnay. Marka reeraha ninkinayo annaga casharada anaga barta, waxaan anaga hore u soo aragnay reeradii isdilayaan lama dhex boodo. Baashan waa la fahmaa, aayar baa la iska cunaa. Waxaa gaa dugdoomiyaha baarlamaanka haska cuno, haska shiiqsado wixiisa, baabuurta ka gagato, hadhowna ha ka tago sida Axmed Garaash. Axmed Garaash ka laandheersan maalin cad buu ka tagay, waa ka xataa irboor buu Laascaana ka samaystay. Markuu Muqdisho iyo Maraykan aadayo Laascaanuu ka soo degay, xataa irboorka furuu ka qaaday 30 wiil kuma oo bikaamiya iyo sugag iyo tedhisabantu ka xaruustay buu Laascaana degay. Maanta baashu fahansanaad buu ka shaqaysanay meesha tan. Maalinta reerkiisu dowla yeesheen dalka isbalaariyadii guri fil garaash buu ku samaystay, waxa la Laascaana ka dhistay. Baashu xaqiiqdu ogyahay. Marka dadka soo jabay ka wareysa dhakada iyo dhakada anigu cilmi badasa dhakada reerka dhakada dhaha mataqaana gaaryaanka baasha ka barta nimankaas. Ayaga Maxamuud Salaam la shaqaysan jiray maamulkooda, hubkay ka gataan, lacagta ka gataan, hadhowna dee xaafadooda ku noqdaan Laascaanay tuqaraqakaas iska nastaan, xudun iyo iska leeleersadaan. Baashay fahmeen ayagu ninkin waligaa maaragtay arki maysid. Baashay fahmeen, baasha hor yaacana dadka soo jaba ka wareysta, dhakada ka wareysta, Warsangeliyo dhakada ka soo wareysta. Horta marka hore ugaaryahan ninkin weligaa ma aragtay maama ninkiyaane halkaas iska qadeynayaan, dhaqaalada aruursanayaan, beri Laascaan ku noqonaya. Hadda guriga madaxtooyada Siciid degan yahay iyo guriga Axmed Garash Laascaan ku degaya, Axmed Garash ka qurux badan, ka weyn, gold dahab baa lagu galaa gurigiisa lagu leeyahay, iskaan baa fura abaabkii furaha iyo baashu cashuurtu ka soo laastay laandheernimo, hubkiisa soo kaxaystay, halkaasuu dejiyey. Baashu inuu kula kaxay buu yidhi. Marka maalin kasta dowladda Waqooyi Bari state bakaa ka soo leeyahay, soo tintii saacadeed la soo bax iska shashalnaysanaya. Marka ni waxaas dadkaas ma niikan jirin, ka wareysta dadkaas, dadkii baasha nagaga horreeyay reer Maxamuud Salaamka la qadan jiray, baasha horta ha laga soo wareysto. Haddana waxaa la keenay loo Diego Armando Maradona waa la qaatay oo caawa suudka ka diiday. Warka caawa kaa dabagay caqliyay ninkii Diego Armando Maradona maanta wuxuu yidhi Terra suudka madow naga jooji buu yidhi. Wiilkii Bahra Samade.
Haye.
Wiilkii Bahra Samade.
Wiilkii Bahar Same.
Ha, kii maaha shacabka Bahra Samadejiye maaha, mid kala soo baxa loo Diego Armando Maradona asagana miyaan arkin?
Kan cusub ee ayaantii dhaweyd gurigiisa laga soo kiciyey.
Haa, oo yidhi Muqdisho eer baan socday, yidhi Maradona war riwaayad Majartan lacagta wuxuu kaga cunaa mataqaanaa? Horta mataqaanaa Majartan buu yidhi. Hee, Diego Armando Maradona magara samay ninkii 90 dhowr 86 gool ka dhalin jiray madaxa buu yidhi. Waa Cabdi Boos adeerkiistee.
Ah, Cabdi Boose waa soo qabtay, markuu magaca maqluu soo kacay, ma ogtahay? Awal wuu fadhiyey, hoos buu fadhiyey.
War Siciido, gafta wanaagsan dhammaanta waan islaamaya, caqli sidoo kale inaad macaan.
Haye walaal, haye walaal.
Bal ii dhiiba laba erey aan dhehe.
Ku soco.
Annagoo hadda ka hor baan maalin waxaan ka tagnay Waaciye.
Waa garta.
Adigu Waaciye caqli ma garanaysa oo malanaya.
Caqligay waad mahadsantahay inaad waa sii degaya, waa ku salaamaya.
Haye walaal, waa martidii sharafta lahaydee dhinaca iyo waqooyi galbeed inaga soo salaantay.
Maya. Waa Somaliland, waa kuweyn martida u ahayne, ha oran marti.
Ahe, waxa weeye waxay dhegaysanayaan waxaynu ku hadlayna, waa duubayaan, ciray u geynayaan hadhowe mar dhowe.
Ah, waa CIA.
Wareere.
Waa ciidanka.
Topic soo celiya.
Weliba kan kula joogay caqliga kan kula joogay maaragtay, waa asalkii Ciro watay weeye, waa asal wuxuu u bixin
Ikaadi.
Waa ogay.
jiray.
Waa ogay, waa ogay.
Anu Somalilantu horta Somaliland ha igu hor caayinina.
Asalkii u bixin jiray. Laa ningan amoodin Waa fogyahay, fogyahay.
Horta Somaliland qof warsagaliya ha ku hormaaganina.
Abuukaadi.
Waa sax, waa sax.
Haddaanu joognana waana la joogaan.
Waa sax.
Meel aanu joognaba kama waayeysaa, waxba islu geyna horta.
Waa sax.
Ha, Waciye markaanu maraynay oo aanu kofeeya ka cabaynay baan waxaanu baa midna soo agmaray.
Mid Isaaq ah?
Maya, Waciye anagoo joognaan ku yiri baanu meel meherada kafee ka dalban.
Topic wacyi maaha, topic waxa weeye bohog.
Ii kaada hadda inaad meher
Haye, ku soco, ku soco, ku soco, sheekadaa martay.
Sheekadaa maraysa sheekada.
Ku soco, ku soco.
Markaasaa
Maxaa ugaas xoogaa yar bal isug. Haye.
Annagoo meheradii fadhina.
Waa Waaciye.
Waa Waaciye, mid yar ogaasaba intuu noo yimi wuxuu yidhi kaca.
Haye.
Iska cimeenna baanu hoos dhiga tirnay.
Waa gar.
Hadda ninkan reer Waaciyoodka ana magaalada gudaheeda isagaa ka mas-uula.
Isagaa ka mas-uul, waa nin reer Waaciyood ah.
Laakiin magaaladuba waxay hoos tagtaa Sheerbi.
Sheerbi bayba hoos tagtaa magaaladu.
Magaalada ninkani isagaa ka mas-uula.
Waa gartay.
Laakiin magaaladii baa meelka laga maamulayaaba.
Ha, meel cidla oo meel laga maamulayuu sii maamulayaa.
Sheerbi baa maamusha.
Ku soco, ku soco, waa iska adduunye.
Ku cunay kaca buu yiri, waree kor kaca.
Haye.
Aas dhaga tirna anaguna.
Ah, baaya isdhaga tirteen.
Mid majeertee ay qanjiruuftay, anigu inaan istaagaan rabay, dabarsagada waa iska taqaana.
Fadhiisuu ku yidhi mahan anaga bo mahan anaa iska leh.
Mid majeertana qanjirufeegta Ismaa Maxamed oo yiri, markaasaan leeyahay show wuxuuna kaa qanjirufanaya axna iri istaagna damcay. In la In la xanuujiyo waa arkaa show ninku waxaan u malaynaya inuu isii hanjabayo.
Waa gartay.
War waa kac fadhiiso caadi yahay markaas.
War muud gala, ninku waa sheekaynayaa. Waa la iswada qanjaruufanaya, qanjaruufadu meelo fog bay tagtay, muud iska gala.
Ninkii baan intaan istaagay baan damca inaan istaagaan damcayo, waxaan xanuunsaday horta qof la xanuujiye waa ah.
Ah, qanjaruufadii naxariis la'aanta ahayd.
Qanjaruufa igu maqan. Qanjaruufada show ninkan wuxuu ka wadaa ha kicin.
Ha kicin, anaa meesha waxbaan kuu ogahay.
Aniguna waa xanuunsaday oo cabsina iga gasho, nin baa halkaa ii qoray wato noo dhaaranay istaagane.
Haye.
Hadhow baanu annagoo isku yaaban dee ninkiina halka noo taagay istaagale meherada ka soo kaca. Anna meherada isku adkaynayo.
Adkaynayo.
Kii Cismaa Maxamuud telefoon buu hoos ka wacay.
Haye.
Askartii magaalada wacay.
Haye.
Waa noo yimaadeen.
Waa gartay.
Gudoomiyihii degmada, gudoomiyihii yaro degmada oo dhaka xiiran
baa yimid.
Tokyo wiila yaqaanaa malaynaya. Tokyo gudoomiyaha degmada waaciyo waa taqaan soo ma?
Ku soco.
Waa yaqaanaaye.
Ku soco. Tobanka marka hore khaladay wax tir wacyi sheer hoos tagtaa tir waan iga yaabisay, ku soco. Hada laga badiyay xilligaasi.
Ikaadi dee laga dhahna waa Naga daa adigu xiday ahayd meesha miya mise waaciyo meelahaas kolba labada isku dhow yihiin, labada magaalo isku muuqdaan dee xiday waaciyo waa xaafado.
Waa garta.
Waa laba guriga koowaad iyo guriga labaad oo laba magaalo laga kala dhigay, laakiin labada magaalo baa waxay hoos tegayaan Sheerbi.
Sheerbi bay hoos tagaan.
Sheerbi waa wixii ka dhisan xarunta magaaladan laga maamulo.
Waa ee Sherbi ma hoos tagta dee, iska hubi halkaa.
Halkaa naga ilaaliya.
Caqligu gabadha Axmed Garaad buu ka walay.
Dee mudaharaadku maxaa weyda caqliyo sheekada
Iska cabirto.
Dee muud gala idinku hadhow ka daba tago Muud gala, maxaa idin helay?
Noo saxa haddaanu khaladno. Noo saxa. Maya, waxbaan khaldi karnaa.
Hadhow ka daba taga. Ha, ilaan bini aadan baynu nahay. Ilaan qaladka
Ilaan xidda iyo waaciyo waa isku mid ah hadda, xidda iyo waaciyo mise isku mid maaha?
Ha, idinku saxa, idinku saxa.
Mid baan fadhinay, xidaba ka soo qaad, soo xidda ma hoos tagto, maxaad bal uga dhigaysaa?
Ah, xidaba ka soo qaad. Haye.
Ma xiddaa igu haysataan haddana?
War ugaasyada boqorada hoos keeni ugaasyada ka
Xidaa hoosta walaal, hadna waxaana waale xidaa lagama xagee laga maamulaa xidda mu Balaascaanood ba hoos tagtaa. Xidda meel furan.
Maya, ma hoos tagtay wallahi.
Waqooyi bariba.
Xidaa waxa laga maamulaa Sheerbi, waa beentay, waa kahay dheheen.
Mareerana xagee laga xukumaa Mareera?
Sheegaysa xiddo iyo kulli wacyi hoos tagaanay.
Wallahi waa beentay, naga daa hana waale, adiguna dee naga daa.